የብልጽግና ፓርቲዎች እየገደሉን ነው። የብልጽግና
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida mudaharaadyadii abid ugu cuslaa uguna khasaaraha badan ayaa ka dhacaya gobolka Axmaarada guud ahaanba, iyadoo magaalada Baxardaar ee caasimada deegaanka Axmaarada ay ka socdaan mudaharaadyo aada u xoogan oo looga soo horjeeday dowladda federaalka Itoobiya. Ardada jaamacadaha akhrista, dhakhaatiirta, ganacsatada ayaa guud ahaanba isku raacay inay mudaharaadyo waaweyn oo gebi ahaanba dowladda Itoobiya Doctor Abiy Axmed looga soo horjeeda lagu qabtay deegaanka Axmaarada, iyadoo magaalada Baxardaara ee caasimada deegaanka Axmaarada ay si weyn mudaharaadayaasha ay u gilgileen maanta. Gebi ahaana magaaladu ay faaruq tahay, ciidamada booliska iyo ciidamada ammaanka ee noocyadooda kala duwan ee deegaanka Axmaarada iyo militariga iyo booliska heer federaal ay gebi ahaanba la tacaalayaan mudaharaadayaasha xooggan ee ka soconaya deegaanka Axmaarada. Dalka Suudaan ayaa duqeymo aada u culus ka geystay gudaha dalka Itoobiya, iyadoo ciidamada dalka Suudaan ay gantaalada noocyadooda kala duwan ay ku weerareen fadhiisimaha ay ciidamada dalka Itoobiya ay ku leeyihiin xuduudda Suudaan iyo Itoobiya u dhexaysa. Gobolka Alfashaqa ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyada militari ee labada ciidan ee dalalka waa Suudaan iyo Itoobiya. Madaxweynaha dalka Suudaan ahna taliyaha guud ee militariga Cabdulfataax Al Burhani ayaa soo gaaray jiidda hore ee colaada ee gobolka Alfashaqa ee colaada ugu weyni ka aaloosan tahay. Sidoo kale dowladda Suudaan ayaa gebi ahaanba safiirkeedii magaalada Addis Ababa u fadhiyay haysata, iyadoo dalalka Itoobiya Suudaan gebi ahaanba xidhkoodii meesha ka baxay. Xuduudda dheer ee u dhexaysa dalalka Suudaan iyo Itoobiyana ay militariga labada dal ay soo buux dhaafiyeen, iyadoo Suudaan wacad ku martay inay ka aargoorsani doonto dalka Itoobiya. Afhayeen u hadlay militariga dalka Suudaan ayaa sheegay inay ciidamada Suudaan isu diyaariyeen weerar ka dhanaha dalka Itoobiya, isagoo sheegay ciidamadii dhowaan lagu xasuuqay gobolka Alfashaqa ama toddobadii sargaal ee la sheegay inay ciidamada Itoobiya ku dileen xuduudda u dhaxaysa dalalka Suudaan iyo Itoobiya inaan sidaasi dhiigooda lagu cafinaynin, iyadoo madaxweynaha dalka Suudaan uu soo gaadhay jiidda hore ee colaadu ay ka taagan tahay. Sidoo kale madaxweynaha gobolka Oromiya Shimelis Abdisa ayaa ku eedeeyey jaamacadda Ola ee ka dhaqaaqda deegaanka Oromiya inay barakicin iyo xasuuq iyo dagaal joogto ah ka wada gobolka Oromiya, shacabka Oromadana ugu baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan u diyaar garoobaan inay jamhadaasi la iska dulqaado. Madaxweynaha ayaa ku eedeeyey jamhadda Ola gobolka Waleega xasuuqii dhowaan ka dhacay ee lagu diray 400 ee qof ee rayidka ee kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada, sida la sheegay inay ka dambeysay jamhadda Ola. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Itoobiya inay si degdega uga soo jawaabto falcelinta jamhadaasi sida looga saari lahaa gebiyahanba gobolka Oromiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmaha ciidda farxadda la wadaagay dalka Jabuuti aynu walaalahnahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladiisa caafimaad aada uga soo reynaysa baa la yidhi ayaa dhambaal maalinka ciidaha ama maalmaha dabaaldegyada farxadda sanad guurada kasoo waday 45aad ee dalka Jabuuti u diray walaalaha Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa ololihiisa siyaasadda ee dowlad dhisida soo magacaabidda golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya si weyn looga dareemaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayay soo buux dhaafiyeen baa layidhi siyaasiyiinta u hanqaltaagaya inay kasoo dhex muuqdaan golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27da bisha lixaad 2022. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, mudaharaadyo xoogan ayaa ka soconaya magaalada Baxardaar ee deegaanka Axmaarada ama caasimada gobolka Axmaarada. Ardayda, dhakhaatiirta, ganacsatada iyo shacabka guud ahaan gobolka Axmaarada ayaa mudaharaadyo waaweyn ka dhigaya deegaanka Axmaarada guud ahaan. Caasimada magaalada Baxardaar iyo gebi ahaanba mudaharaadayaashaasi maanta gilgilan, iyadoo mar keliya ay halkaasi waxaan ku isqabsaday. Dhakhaatiirta iyo ardayda jaamacadaha ayaa wacad ku maray inay ka takhalusi doonaan waxa ay ugu yeedheen dowladda fidhiidka, dowladda aan horumar iyo higsi midna lahayn ay ugu yeedheen dowladda Doctor Abiy Axmed.
Dhakhaatiirta ayaa ku qayliyay inayna dhakhaatiirtu intaasoo bilood ayn gebi ahaanba mushaarkoodii helin, ayagoo ku dhawaaqaya dowladda Abiy Axmed ha dhacdo, dalku isbedel buu u baahan yahay. Ciidamada booliiska, federaal booliiska iyo ciidanka deegaanka Axmaarada ayaa kula tacaalayay baa layidhi mudaharaadayaasha xaaladan cakre ee magaalada Baxardaar ka taagan. Mudaharaadayaashan ayaa muddaa si weyn in looga soo shaqeeyey, ayaday horboodayaan baa layidhi siyaasiyiinta mucaaradka ugu tunka weyn deegaanka Axmaarada, ayadoo deegaanka Axmaaradu yahay deegaanka keli ah ee sida weyn ula shaqayn jiray dowladda Doctor Abiy Axmed. Dalalka Suudaan iyo Etoobiya ayay colaad weyn ka dhex qarxday, iyadoo ciidamada dalka Suudaan ay gantaalada noocyadooda culculus ridada dheer ay ku garaaceen saldhigyo waaweyn ee militariga dalka Etoobiya uu ku lahaa gudaha dalka Etoobiya. Madaxweynaha dalka Suudaan Cabdulfataax Al Burhani ayaa soo gaadhay jiidda hore ee dagaalada ay ka socdaan ee gobolka Alfashaqa. Dowladda Suudaan ayaa gebi ahaanba safiirkeedii magaalada Addis Ababa qaadatay, iyadoo ku sheegtay inay xidhiirka u jartay dalka Etoobiya, labada dalna ay colaad weyn ka dhex taagan tahay. Ciidanka militariga dalka Suudaan gebi ahaanba lasoo dhoobay xuduudda ay labada dal wadaagaan. Dhowaan ay ahayd markii 7 sargaala militariga dalka Suudaan ka tirsan lagu dilay xuduudda u dhaxaysa dalalka Etoobiya iyo Suudaan, iyadoo ay dowladda Suudaan arrintaasi si weyn uga xanaajisay. Afhayeen u hadlay militariga dalka Suudaan ayaa sheegay inay ciidamadooda duulaanka ugu dambeeyey qaadayaan ee gebi ahaanba militariga dalka Etoobiya looga saarayo dhulka lagu muransan yahay ama dhulkale ay Suudaan sheegato inuu dalkeeda ka mid yahay ee ka tirsan dalweynaha Etoobiya. Madaxweynaha deegaanka Oromiya Shimelis Abdisa ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Etoobiya inay howlgallada sii xoojisa ka dhanka jamhadda Ola, isagoo sheegay jamhadda Ola barakicin iyo dil iyo xasuuq joogto ah inay ka wado gobolka Oromiya, dagaalada khanaadh ee ka soconaya gobolka Walega iyo bartamaha Oromiyana inay jamhaddu ayadu mas-uuliyadda qaadayso, xaalka gobolka Oromiyana inay jamhaddu gelisay hubanti la'aana. Jabhadda Oola iyo militariga Etoobiya ayay dagaalo khanaadhi ku dhex marayaan gobolka Oromiya, iyadoo dowladda Etoobiya aad hadda mooda caqabado waaweyn inay wajahayso, iyadoo gudaha dalka Etoobiya ay xaalad colaadeed oo siyaasad isfahan waaweyn ay ka taagan tahay, ayaa haddana dagaal ka furmad moodaa xuduudaha dalalka South Sudan, Sudan iyo Etoobiya, iyadoo dowladda Etoobiya ay caqabado badan wajahayso. Qodoboreedkeena ugu dambeeyay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaaladiisa caafimaad aada uga soo reynaysaa, iyadoo madaxweynuhu uu maalinta farxadda dabaaldegyada sanad guurada uu la wadaagay dalka Jabuuti aynu walaalaha nahay. Madaxweynaha ayaa sheegay inay xaaladiisa caafimaad aada u wanaagsan tahay, isagoo dalka Jabuuti Ilaahay uga baryay maalintan maalinteeda kala barwaaqiya bashbash inuu ku gaadhsiiyo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa isna xafiiskiisa laga dareemayaa ololaha dowlad dhisidda, soo magacaabidda golaha wasiirada. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.